Bunku hadda waa
Cabdirasaaq waxa uu dhex marayaa beer uu mas-uul ka yahay oo ku taal buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Deegaankani waxa uu ka mid yahay meelaha dhibka ee Soomaaliya uu ka baxo geedka bunku.
Geed ahaan waxaa beeran adugu hadda halkan waxaa ku beeran ilaa 200 oo geed baa ku beeran. Dee geedkii waxaa ka soo go'a adigu 5 kiilo, 6 kiilo baa ka soo go'a geedkii oo miro ah, bun ah. Markuu bislaado aanu mirihiisu shimbiro iyo wax kaa cunin, daayeer iyo markii adigu waxaa ka soo go'a ilaa 6 kiilo ilaa 7 kiilo baa geedkii ka soo go'a. 4 casho buu waddada kusoo jiraa.
Bunku waa geed markii uu sanada baxo u baahan wakhti kale oo uu midho ku saaro. Midhaha ka baxana waa kuwa laga sameeyo qaxwaha la fuudo.
Deegaanka beeraho dhan buu ka baxaa. Markii horeysay ninkan beerta la yahdo Maxamuud Maxamed Xasan baa ayaa soo caansaaray oo Boosaaso iyo Baran dhulkaa u iibgeeyey. Gawaari buu lahaa, gawaaridaas ku qaadan jiray. Saasaa lagu ogaaday oo nolo ku yimi. Marka annaga siirkiisa isagaan iska siirinayo, isagaanu dib u xawilaa oo isagaanu siirinaa. Hadda ken idhib, hadda waa ceerin, waa kuwa mirihiisi waa ceerin weeye. Haddeer markay bislaadaanna waxay u ekaanayaan wax cas cas aad u qurux badan weeye, casaana. Markaa waa la qalajinaya. Marka la qalajiyo waa la tumayaa. Markii la tumo, sidii hidiga dhaqankii qashri wixii la oran jiray oo kale baa loo samaynayaa, ama kafey oo kale.
Bunka deegaamada Soomaalida ee la keeno waxa uu uga yimaadaa masaafo dheer, isaga oo lagu keeno qiimo sare, laakiin halka uu ka baxo si uun ayaa siidhku ku soo gaaray. Beertanina waxa ay ka mid tahay kuwii ugu horreeyey ee lagu tallaalay. Sidaa oo ay tahay, mulkiilayaasha beeraha bunka Calmadow habka ay ugu tabceen uguma tanaadin.
Ugu badan oo hadda nagu taagan annaga waxa weeye waddada oo matalan bunku haddeer marka uu noo soo go'o miraha markaanu isnaa rara, gaarigii aanu ku rari lahayn miraha baa hadda badana aan noo iman, oo waxa weeye waddadii baa go'an. Haddeer nooli badan baa nala ka qaadaa markii beerta bunka laga qaado. Gaari aanu inagu soo ingeerino oo inagu u yeerano maahe, gaari kale maba soo galoba oo waddadii baa baaba'a. Kan aan inagu u yeerannana 3 casho, 4 casho buu jidka kusoo jiraa.
Dhulkan bunku ka baxo ee gobolka Sanaag waa buuro waaweyn oo cagaag ah, waxaana gawaarida ku adag waddooyinka lasoo maro oo dayac badani ka muuqdo. Taasi ayaa sababtay wax kasta oo buurtan lagu beero in la daadsho. Maxamed Xasan Dhalo, BBC,